18-kii bishii Juulaay 1957-dii waa markii la aas-aasay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Qofkii ugu horreeyey ee ka hadla laanta afka Soomaaliga ee BBC da 1957-dii waxa uu ahaa Xaaji Cabdi Ayuub. Qaabkan ayaana u soo geli jirtay BBC du galab kasta.
This is London calling in the African service of the BBC. Here is the BBC World News in Somali. Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Waayadan dambe dadku waxay ku caqliyeysteen iyada oo sidan ku soo gasha. BBC da ayaa waxay codsatay sida laanta afka Carabiga waagii la sameeyey loogu sameeyey miisig Carabiga kusoo gasho, ayaa Soomaalidana waxaa la damcay lixan ama miisig u gaar ah oo astaan u noqday calaamad in loo sameeyo. Xuseen Aw Faarax Dubed baa laga codsaday. Heesta waxaa loo yaqaanaa Gobonimo na waa la yidhahdaa heesta BBC da, labadaaba waa loo yaqaanaa. Haddaba hees midhaheedu gobonimo doonna yihiin ayuu sameeyey, iyaguna laxankii Cabdilaahi Qarshe iyo miisigaasay qaateen. Haddaba laxanka waxaa iska leh Cabdilaahi Qarshe, midhahana waxaa iska leh Xuseen Aw Faarax Dubed, Allah u naxariista labadoodaba. Haddaba daawadayaal, midhaha heestaasi waxaa ka mid ahaa aad wada taqaanaan ee BBC du kusoo gasho: waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynayaaye dhegama leedihiin mise dardhoohano.
Mise dardhoohanoon dhegaysan waanado warkaygu dhaafayo dhufaanan baa tihiin.
Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya aday u dhiibiyeen, Allahayow u dhiib.
Haddaba intaas waxay ahayd 1957-dii baynu joognay. Waxaynu soo gaadhnay 1960-kii iyo xilligii xornimo doonka. Haddaba Xuseen Aw Faarax waxa uu curiyey xilligaasi heesta calanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa abwaan Xuseen Aw Faarax Dubed, Jumbuqtaani ayuu ku magac dheeraa. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliba baray sida riwaayad loo sameeyo. Dhowr iyo kontonkii ayaa waxa uu sameeyey Xuseen Aw Faarax labadii riwaayadood ee Soomaaliba ugu horreeyey, waana ninkii laga bartay riwaayad qaabka loo sameeyo. Waa film director baan noo kara Xuseen Aw Faarax. Sidaasi darteed waa abwaanka abwaanada. Hal qiso ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo Xuseen Aw Faarax. Riwaayadihiisa mid ka mid a ayaa waxay geeyeen Yaman. Yaman markuu riwaayadiisii ay ku dhigeen group Soomaaliya oo isagu watay, ilain dabcan Yamanna xilligaasi waxa maamulayay ama gumaysanayay ama joogay dowladda Ingiriiska. Ingiriis wuu yaabay. Ingiriis wuxuu yidhi: "Waniyahow, ma jaamacad baad ka soo baxday aflaamta lagu sameeyo?" May, buu ku yidhi. "Niyahow, sideed film director baa tahay, sideed u samayn kartaa wax 4 saacadood xidhiidhsan oo isku dubadhacsan oo saa u kala dambeeya oo heesahaa leh oo aaraartaa leh oo dhextaalladaa leh?"
Ingiriiskii Cadan joogay waxaa la yidhi ninkani jaamacaduu ka soo baxay, riwaayadan sameeyey, waxaani ma jirto yaa la yidhi. Wuxuu yidhi haddaa maxaa goormuu keenay maskaxdan iyo fikirka muxuu ku keenay? Waa dhaasha wuu keenay.
Ingiriis runtii intuu ka yaabay ayaa waxau siiyey jaa'isad rikoodh yaroo wax ku duubto ayuu award u siiyey iyo abaalmarin.
Wuxuuna soo siiyey ninka rikoor wax lagu qabta kii ugu horreeyey oo naan aqoonin waa hageed buure kaa wax ku qabsaday Ingiriiska ayaana soo siiyey. Kolkaa waxay ahayd riwaayada yaab loo lala yaabay, nin kastaaba la yaabay baahay oo aada iyo aad.
Haddaba Xuseen Aw Faarax markii uu yimid Hargeysa ee kooxda Walaalaha Hargeysa ay aasaaseen, Ingiriis si kale u arkay ninkii abwaan Xuseen Aw Faarax, si kale u arkay, waayo markii hore ee uu abaalmarinta siinayey dee dhul Yamaneed baa la joogay. Yamanna af Soomaali dee waxba kama taro haddana af Carabi lagu wacyigelinayn. Markaa Xuseen markuu yimid Hargeysa, dee dad afkiisa fahmayuu yimid.
Ayaa ninkii Ingiriiska ahaa isagu wuu ogaa fankani wixii uu dhali doono, waa ka warrayo, waa yaqiinay. Soomaalidu markaa ma aanay garanaynin, waxa ma aanay garanaynin.
Markaa Xuseen markuu yimid Hargeysa, wuxuu is yidhi Ingiriis ninkan wuu kugu diri doonaa dadkan, dabeedna intaanu kugu dirin aduu ku dir dadka. Ingiriiskii wuxuu ku diray dadkii, wuxuu yidhi: "Ninkan ha dhegaysanina, waa nin waalan, qolyahan wax gargaraacday, daasadaha garaacda, totally kuwaa lama dhegeysto, waa lagu waashaa."
Markaasuu Soomaalina ku diray, wuxuu yihi: kuwan xunee daasadaha iyo waxaa gargaraacda dad xun weeyaan, haweenka hablaha iyo waxaas idinka xumaynaya iska fogeeya. Dadkii baana lagu diray markaas gaalo jabana la jiro waana la tuurtuuri jiray.
Reer Hargeysa way fogeeyeen, aad baa loo eriyey. Wuxuu ihi buurahaasaanu ku dhuuman jirnay.
Dhuumashaanu ahay muddo dheer ayaanu haddii badinka leeyahay annagu ay ahayn kolba meel beer iyo doox iyo buur iyo meelahaasaan tegi jiray, annagoo saddexdaasoo keliya ah. Markaasaanu dabadeed waxaa abuuri jiray.
Sida uu Xuseen Aw Faarax afkiisa ka sheegay, wuxuu ihi nin baa naga quusan waayey la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali oo Cabdiraxmaan Tur ay walaalahayn, aabbaha aqoonta la odhan jiray. Ninkaasaa odhan jiray: waar dadkani ma fahansana suugaantii, waar u dulqaata.
Ninkaasi ayaa nala socday oo odhan jiray: fanku ma xuma, dadku imaka garan maayo, wax wanaagsan weeye, hadeegnina tuugu noogu iman jiray. Ninkaasaa dabadeed ka yahay aada noola shaqayn jiray isaguna.
Dabeetna koox kaley samaysteen, Xamar bay tegeen. Kooxdaasi waxa loo bixiyey Hasheegsheegin baa la odhan jiray magaceeda, kooxda Hasheegsheegin. Weligaa miyaad maqasheen kooxda?
Laakiin raggi waxaa waa koox la odhan jiray Hay Sheeg Sheegi. Kolkaa koox Hay Sheeg Sheegi la odhan jiray ayay ahayd kooxda Xamarka dhisan markaa ka dhisan kooxdaa dhisan.
Kooxda Hasheegsheegin baa la odhan jiray. Yacnii in gumaystidu Talyaaniga haddana weerar kale ku qaaday diidanaayeen. Suugaanta dadkan heerkaasay la soo mareen. Intaana waxay uga dan lahaayeenuun bal dadkiin iyo dadkiin waxu tara. Cidna mushaahar kumay siinayn. Xuseen Aw Faarax hal meel oo loogu magac daray ma jirto, waddo yarna ha ahaatee. Waa maxay sababtu, daawadayaal? Bal idinku ka soo jawaaba. Ma reernimaa halkaa dhigtay? Ma reerkiisaa la yaraystay oo Dir ah? Waa maxay sababtu? Xuseen Aw Faarax markii horeba aragtidiisa waa la quudhsaday. Markii Xuseen Aw Faarax uu suugaantan ka tirinayay waa iga ogeysiis, runtii waa la yaraystay. Markaa dowladda waxaan odhan lahaa Somaliland, waar bal buuggaasun inankaa ka taageera isxilqaamay ee ka qoraya. Xuseen Aw Faarax isaga iyo Cabdilaahi Qarshaba BBC da lacag bay ku leeyihiin. Muddo intaas oo sano ah wax mushahara oo ay ka qaateen ma jirto. Maadaama laxankan ay ku soo galayaan, miisigan ay ku soo galayaan raggaasi lahaayeen, dee waa in mushaharkooga la siiyaa. Iminka Jabuuti oo kale, heesta calanka ninka curiyey iyo ninka la xameeyeyba mushaharkooga carruurtoodaa qaadata. Laakiinse heesta calanka Soomaaliya reer Xuseen Aw Faaraxna kama hayaan, Cabdilaahi Qarsho laxanka lahaa kama hayo, BBC lagama hayo. Waa bal dadkan xitaa xuquuqdoodii un bal siiya, wax kala ha u qabanine. Dowladda Soomaaliya iyo BBC baan la hadlaya. Ragga Soomaalida ah ee BBC da ka hadla, waar lacagtu idinka idinka go'i maysa, dee Ingiriis bay ka go'aysaa. Ma Ingiriis baa idinka dhow Xuseen Aw Faarax? Uga soo dhiciya xaqiisa oo reer Xuseen Aw Faarax intaad la xidhiidhaan mushaharkooga siiya oo xuquuqdooda siiya, oo maskaxda Soomaaligu inaanay qiimo lahaynay qaali tahay u sheega Ingiriis.